Muddo dheer ka hor, nin Ingiriisi ah oo ganacsade ah ayaa soo booqday xeeb ku taala waddanka Hindiya, isagoo soo baxay inuu sameeyo ganacsi cusub. Doon ayuu soo raacay oo maalmo ay safarkaa ku jiray. In badan markuu soo socday ayuu xeebtii soo gaaray. Wuxuuna meesha ku arkay nin kalluumayste ah. Doontii ayuu ka soo degay si uu la kulmo ninkan kalluumaystaha ah. Ugu dambeyntii wuxuu soo gaaray meesha uu ninka joogay. Marka ayuu yidhi, ninkaagan kalluumaystaha ahaw, maxaad soo qabatay maanta? Kalluumaystaha intuusan jawaabin, ninkii wuxuu arkay inuu soo qabtay xoogaa kalluun ah. Marka ayuu yidhi, waaw, waa si wanaagsan. Wuxuu yidhi, intee saac ayay kugu qaadatay inaad soo qabatid kalluunkan? Ninkii wuxuu yidhi, xoogaa waqti ah ay igu qaadatay, saaxiib. Ganacsadihii ayaa yidhi, waa hagaag, laakiin waad ogtahay waxaad soo qabsan kartaa kuwo badan. Waxayna kaaga baahan tahay inaad shaqaysid saacado dheeraad ah. Ninkii ayaa yidhi, kuwan way ku filan yihiin reerkayga, saaxiib. Kuwani waxaan isticmaali karnaa 2 maalin. Ganacsadihii ayaa yidhi, laakiin maxaad samaysaa wakhtiga soo haray? Ninkii ayaa yidhi, wakhtiga soo haray waxaan la qaataa qoyskayga. Waxaan la ciyaarayaa carruurtayda. Kadib waan yaro seexdaa. Markaa kadib fiidkii markii la gaadho, waxaan ku soo wareegnaa magaalada. Waxaan soo booqanaa suuqa iyo meelaha ugu quruxda badan magaalada. Markaa kadib waxaan wada fadhiisanaa saaxiibada iyo qoyska. Markaa kadib waxaan bilownaa inaan ciyaarno. Waxaan wada cabnaa caanaha. Markaa kadib waxaan ka wada hadalnaa siday ahayd maalinteena. Intaa kadib gurigayga ayaan aadaa oo waxaan seexdaa aniga oo daawanaya cirka iyo xidigaha iftiimaya. Marka ayaan Ilaahay ugu mahadceliyaa noloshan quruxda badan ee uu i siiyey. Kalluumaystihii markuu hadalka dhammaystay, ganacsadihii wuxuu yidhi, kalluumaystow, imaqal, anigu waxaan ahay nin aqoon-yahan ah. Aan ku caawiyo. Fikradayda waxay bedeli doontaa noloshaada oo dhan. Waa inaad i dhegaysataa oo weliba si fiican ila socotaa. Ninkii kalluumaystaha ahaa haye ayuu yidhi. Wuxuuna soo raacay ganacsadaha. Ganacsadaha wuxuu yidhi, waa inaad waqti badan gelisaa kalluumaysiga. Kadib waa inaad iibisaa kalluunkaasi. Kadibna waa inaad iibsataa doon aad u weyn. Markaad leedahay doomo fara badan, waxaad qabsan kartaa kalluun fara badan. Kadib markaa iibisid kalluun fara badanna, waxaad iibsan kartaa doomo intaa ka sii badan. Ninkii wuxuu yidhi, ilaa iyo intee ayay qaadanaysaa, saaxiib? Ganacsadihii ayaa yidhi, waxay qaadanaysaa 8 sano ilaa iyo 10 sannadood. Waa haddaad si aad ah u shaqaysid. Ninkii wuxuu yidhi, markaa kadib maxaa dhacaya? Ganacsadihii wuxuu yidhi, mar haddaa heshid doomahaasi faraha badan, waxaad noqonaysaa boqorka badda. Ninkii ayaa dhoola caddeeyey. Ganacsadihii wuxuu yidhi, waxaad furan kartaa dukaano adiga kuu gaar ah. Waxaadna kalluunka ku iibin kartaa qiimaha doonto. Markaa kadib waxaad u wareegaysaa xeebaha kale ee dalka ku yaala. Waxaadna iibsanaysaa doomo kale oo waaweyn iyo qalab aad u wanaagsan. Markaa kadib waxaad ka soo kalluumaysan kartaa gudaha badweynta. Waxaadna soo kabsanaysaa kalluuno aad u waaweyn. Ninkii wuxuu yidhi, oo waqti intee le'eg ayay igu qaadanaysaa inaan waxa oo dhan sameeyo, saaxiib? Ganacsadihii wuxuu yidhi, waxay kugu qaadanaysaa in ka badan 10 sannadood. Waa haddaad nasiib leedahay, laakiin markaa waad guulaysanaysaa. Ninkii wuxuu yidhi, markaa kadib maxaa kaloo dhacaya? Ganacsadaha ayaa yidhi, maalinkaa, saaxiib, waxaad ka talin doontaa badda. Waxaad noqon doontaa ninkaa hoos yimaadaan dhammaan kuwa kalluunka iibiya. Markaa kadib waxaad u dhoofin kartaa kalluunka daafaha dunida. Waxaadna noqon doontaa nin taajir ah oo milyaneer ah. Waxaad samaysan kartaa wax walbo aad rabtid. Waxaadna iibsan kartaa wax walbo aad aragtid. Ninkii wuxuu yidhi, markaa kadib nolosheeda sidee noqon doontaa, saaxiib? Ganacsadihii wuu qoslay. Wuxuu yidhi, saaxiibkayga daacadda ah, markaa kadib waad gaboobi doontaa. Waxaad noqon doontaa nin hawlgab ah. Markaa waxaad iibsan kartaa guri yar oo qurux badan oo tuulada ku yaala. Waxaad nagu noolaan kartaa si nabad ah oo bilaa buuq ah. Markaa kadib waxaad waqti la qaadanaysaa qoyskaaga. Waxaad la ciyaaraysaa carruurtaada. Intaa kadib waxaad ku soo wareegaysaa baadiyaha. Waxaad la kulmaysaa saaxiibadaada. Waxaad nagu sheekaynaysaa sheekadaada iyo guusha aad gaartay. Waad wada caweynaysaan oo wada ciyaaraysaan. Markaad samaysid intaa oo dhan, waxaad ku soo laaban kartaa gurigaaga. Waad iska seexanaysaa weliba adiga oo daawanaya xidigaha quruxda badan. Markii in badan soo wada socdeen kalluumaystaha iyo ninkii ganacsadaha ahaa, waxay soo gaareen gurigii kalluumaystaha. Ninkii kalluunkii ayuu meesha dhigay. Kadib wuxuu bilaabay inuu la ciyaaro carruurtiisa.
Ganacsadahana wuu daawanayaa wax walba. Wuxuu arkay dhammaan qoyska ay kubad la ciyaarayaan carruurtooda. Wuxuu kaloo arkay qoyska intiisa kale oo durbaano garaacaya. Wuxuu arkay kalluumaystaha oo meesha ku ciyaaraya. Inta kalena sacabatumaysa. Dhammaan qoyska kalluumaystaha iyo saaxiibadiisa way wada faraxsanaayeen. Marka ayaa wuxuu kalluumaystihii yidhi, "Saaxiib, nolosha aad sheegaysid waaba midda aan hadda ku noolahay." Ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu arkay noloshii riyadiisa ahayd inuu ninkan haddaba uu ku nool yahay. Wuxuu indhihiisa ku arkay noloshii uuse lahaa waa inaad ku noolaataa. Wuxuu isagoo yaaban si aad ah u eegay kalluumaystaha. Wuxuu arkay in qoyskiisa uu kula nool yahay nolol qurux badan. Wuxuu ka masayray nolosha kalluumaystaha. Isagoo aan waxba dhihin ayuu meeshii isaga tagay. Waddankiisa ayuuna ku laabtay. Sheekadan meesha ay ku dhammaatay. Haddaad ka hesay sheekada, like noo saar. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.